Bulshada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa bilaabay olole magaalada looga nadiifinayo biyaha wasakhaysan ee xilliga roobka fadhiista wadooyinka. Safiyo Sheekh Cali ayaa warkaasi inoo soo dirtay.
Iyadoo la gaaray xilli roobaadka, islamarkaana deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay ka curteen roobab lagu diirsaday, ayaa bulshada magaalada Gaalkacyo waxa ay bilaabeen siday uga hortagi lahaayeen biyaha fadhiista wadooyinka dhexmara magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo inta badan cudurro kala duwan ay ka dhashaan. Dhalinyarada xaafadaha Gaalkacyo, ururada haweenka iyo maamulka magaalada Gaalkacyo oo iskaashanaya ayaa maantay xaafadaha qaar ee magaalada Gaalkacyo wadooyinka dhexmara waxay ka sameeyeen ololo nadaafadeed iyo dhismaha wadooyinka qaar ee xaafadahaasi. Dhalinyarada magaalada iyo ururada haweenka oo hadlay ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin si dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ula garab istaagi lahaayeen si bilicda magaalada Gaalkacyo iyo biyo fadhiisiga looga hortago.
Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Horumar. Dhalinyar ahaan anaga waxaan rajeynaa in meelaha kala dhimanaya inaan buuxino insha Allah. Waxaan og taagana mar walba inaan horumarinta xaafadda iyo ka degmada macaa aan ka qayb qaadano insha Allah, taasaan rajeynaa insha Allah.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galno anagoo ah dhalinyarada xaafadda Horumar bilicda iyo ka hortagga biyo xireennada xaafadda. Meeshaan waxay ahaan jirtay in muddo meel biyo fariisi ah.
Waxa weeye meeshaan waxaan u nimid iskaa wuxuu qabtaan weeye. Waxaan ku shaqaynayna qof mushaar la siiya ma jiro, qof walba asaa isqaban qaabiye.
Dhallinyarada guddi xaafadda Horumar ayaa ugu tala gasha maanta inay meeshaan wixii dhiiri ahaa, wixii wasaq ahaa, wixii cudur xambaarsanaa inay intii fayrisa inay daba jarto. Haddana waan sii wadaynaa, waan sii wadi doonaa, waan ku daba jirnaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa sheegay inay jiraan goobo badan oo shaqooyin laga qabanayo, islamarkaana ay tahay mid bulshada iska kaashanaya, loona baahan yahay in bulshada iyo maamulka isla shaqeeyaan.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Horumar, meelihii ugu halista badnaa oo biyuhu fariisan jireen oo cudurro inay ka dilaacaan laga yaabo baan maanta shaqo uga jirnaa. Ilaa saddex meelood oo kale oo magaalada ka mid ah laga shaqaynaya, hawla ka socdaan. Aad iyo aad baan dadka reer Gaalkacyo ugu mahad celinayaa isku tashiga ay sameeyeen, sida ay magaalada bilicdeeda iyo nadaafadda iyo uga shaqaynahayaan. Iyagoo aan mashaariic dibadda helin bay waxay isku tashteen reer Gaalkacyo in ay dalkooda iyo u shaqeeyaan dantooda. Hawshaana way soconaysaa, xilli roob baa la joogaa, meelo badan baan rabnaa inaan ka howlgalno.
Safiya Shaqale, warbaahinta qaranka Soomaaliya.